Waa kee ganacsadaha ka dambeeya ragga Madaxweyne Ciro gurigiisa ka hor ciyaara? Daawade, waxaan filayaa inaad xasuusan tahay hanjabaadii farsamaysneyd ee ahayd "jeelka ha ku hor ciyaarin". Bal haddaba ka waran ragga jeel iska daayay guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor ciyaara hortiisa, ee haddana rajeynaya inuu madaxweynuhu ku gacan siiyo ciyaartooda, sida shirkadda Somproperty-ba ugu suuro gelisay inay ku ciyaaraan? Waxaa laga yaabaa inaad yaaban tahay, daawade, ee ciyaartu maaha tii liinta la isku siinayay, ee waa tii biladaha iyo koobka lagu helayay. Maalintii saddexaad ee Ramadaanta ayaa koob ay maalgelisay shirkadda dhismaha casriga ah Somproperty ka furmay garoonka tareedhiska ee la jaarka guriga Madaxweyne Ciro, waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu furayay koobkan madax kala duwan, sida uu indhihiisa kusoo arkay wariye Xamsaawow.
Kan oo ah garoonka tareedhiska ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay koobka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin u sharaxan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo u badan dayactirta garoonkan oo la jaara guriga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ramadaan mubaarak. Waxaanu furanaa tartankii kubadda cagta ee ay maalgelisay shirkadda Somproperty ee ka qabsoomayay garoonka faca weyn leh ee Biibsiga, oo runtii ah garoon ka mida garoomada ugu waaweyn kuwan lagu ciyaaro caasimadda Hargeysa. Garoonka tareerisku sumcad weyn ayuu qaranka ku leeyahay, uu annaga nagu leeyahay, oo wuxuu ka mid yahay garoomadii aanu ku ciyaari jirnay kubadda cagta. Arrintaa maamulaha dugsiga farsamada Xasan uu ka dhawaajiyey iyo walaashay Nadre Cali Qaafil ee ah in garoonkan wax laga qabto, insha Allah xukuumadda wadajiriya waxqabad ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go-an in dhalinyarta la dhiirigeliyo, waxaa ka go-an in garoomo loo dhiso. Siday la socotaan imakaba 9 garoon ayaa Somaliland gebi ahaanteed, qaar caasimadda ka socda iyo qaar gobollada ka socdaba ka wada socda. Laakiin garoonkani wuu ka duwan yahay garoommada, wuxuu la jaar yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Maadaamuu madaxweynahana la jaar yahay, garoonkana uu yahay garoommadii ugu faca weynaa, ka wasaarad ahaan waxaanu jecelnahay insha Allah in garoonkan dhismihiisa bisha Ramadaan sida ugu dhaqsaha badan leh loo qorshayn doono oo lagu geli doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan u sheegayaa garoonkani garoon weyn buu ahaa. Sida ay la soconno maanta geerashyaa ku dhex yaalla, dukaamaa soo dhex galay, dhismayaal aan sharci ahayn ayaa ku yaalla. Waxaanu jecelnahay iminka unu sheegaynaa intaa bisha Ramadaan ka hadhay wixii ka dambeeya inay alaabtooda ka gurtaan. Garoonkani dhis buu geli doonaa. Garoonkan waa garoon hantidii ay lahayd dhalinyarta sboortisku. Waxaan jeclahay inay dhaqsago guuraan haddii Ilaahay idhaahdo. Dhalinyarta sboortiska waxaan u sheegayaa maanta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha dhalinyar baa idii joogta hiil idii ah, garoonkani wuu dhismayaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa Sacad Cabdi Shire, Sacad Maxamed Shire, oo ka mid ahaa raggii garoonkan tacabka geliyey, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha soo aasaasay, annagana macallimiintii nagu tababarisay ahaa oo garoonkan la jaar ahaa. Garoonkan dayiciisa waan la soconnaa, waddooyinka soo gala iyo kuwa garoonka dhex maraya iyo dhismayaasha aanu sheegnay waydu arki doontaan. Bisha Ramadaan wixii ka dambeeya garoonka waynu soo jeesan doonaa. Garoonkuu inoo furan yahay.
Oo kana qayb galno koobka dhalinyarta garoonka tareeriska. Runtii waxaan leeyahay shirkadaha kale ee waddanka ka jiraana ha ku dhiiradaan oo ha ka soo qayb galaan, waxna ha ku celiyaan bulshada. Waana noo farxad runtii kasoo property ahaan inaan ka soo qayb galno, waxna ka geysano, kuna celino bulshadeedii.
Maanta waxaan joognaa garoonka tareeriska Sacad Maxamed Sire loogu magac daray, Allah u naxariistee. Garoonka tareeriskuna wuxuu ka mid yahay garoommada loogu xiisaha badan yahay ee loogu daawashada badan yahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirkadda dhismaha Sombrolity Corosha dhismaha ah, oo iyaduna ah shirkad dhismaha oo qaabishay inay koobkan dhalinyarada ka maalgeliso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay guryaha iyo dhismaha aad waddana ku barakayo, maadaamaad Dhallinyarada dhiirigelisay mar walba, cid kastoo wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay dhiirigelinaysaa cid kastoo ciyaaraha dhiirigelisa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Sun Property oo qeyb lixaadle ka geysatay koobkan inuu hirgalo, qabsoomo. Dhammaan waan soo dhaweynayaa dhalinyarta kasoo qayb gashay koobkan. Waxaan u rajeynayaa guul dhalinyarta ciyaareysa. Waxaan leeyahay insha Allah oon raacinayaa un kelmadeyda, garoonkan inaynu dayactirno dhammaan insha Allah, inaga oo de xukuumaddii u joogna, wasiirkuna insha Allah uula wareegi doona, unu dhiibi doona ku-xigeenka. Marka xil weyn baa inaga saaran garoonkan inuu hagaago, dhismo, uu noqdo garoon dayactiran, garoomada Hargeysa la tartama, qeybna ka noqda insha Allah.
Iyo weliba shirkadda Sun Property oo runtii maalgelisay tartan ciyaareedkani, oo runtii aan ku hambalyeynayo sida ay uga qayb qaadanayso ciyaaraha iyo weliba horumarinta da'yarta. Runtii waxaad arkayseen beryahan dambe iyadoo dadku ay aad ugu tartamayaan ama dhallinyaradu dhankii sboortiska iyo garoonnadii oo runtii la dhisayo. Arrintaasi waxaan anigu dareemayaa inay qayb weyn ka tahay dhallinyarada hogaaminaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo waagii hore aynaan uga baran in rag dhallinyaraha oo da'dan jira ay runtii hogaamiyeen ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ka soo bilaabo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo weliba xidhiidhka kubadda cagta, dhammaantood rag dhallinyara ayaa runtii doorkan hogaaminaya. Taa waxaad ka garan kartaa siday ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta u noqdeen kuwo adduunyada iyo guud ahaan deegaanada aynu degannahay ee Geeska Afrikaba si weyn ay uga tis qaadeen. Somalilandna maanta ay ciyaaraheedu noqdeen kuwo hormuud ah oo lagu daydo oo maaragtay looga soo maaragtay shaqo tago ciyaarahooda waddamada dibadda. Ood arki karaysaan rag ajaaniba oo ku ciyaaraya garoonnadii waddankeenna iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya ciyaartooyga iyo kooxaha bartan ku ciyaari doonaba. Waxaan leeyahay wasaaradda ciyaarahana doorka aad qaadateen waa door shariifa oo muuqda, waanan idinku hambalyayn haddii Ilaahay idhaahdo.
Musharaxiinta iyo ganacsatada iyo cid walba oo isboortiga jecel inay ka qayb qaataan isboortiga, soona dhiirigeliyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu sida ay mar walba u dhiirigelisay iyo brograamkan ay u samaysay in garoomadii ay ku wareejiso guddiyo. Waan ugu mahadnaqaynaa, waxay dhiirigelisay ciyaarihii dhammaantood. Waan ugu mahadnaqaynaa cid walba oo ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay waa mahadsantii.
Waa garoonka labaad, waa garoonkii dareeriska. Garoonkaas waad arkaysaa xaaladda uu ku jiro. Waxaan rajaynayaa wasiirka ciyaaraha, dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya inay u howl galaan garoonkaas oo uu garoonkaasi noqdo magaca uu leeyahay ah inuu yahay garoonka labaad ee Hargeysa, oo uu baahidiisu ay tahay in garoonka la dhiso, loo dhigo roog. Baahidiisu garoonkaa waa sidaa. Wuxuu ka dhexeeyaa laba degmo oo ah degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax ayuu labadaba uu ka dhexeeyaa. Wuxuu kaloo sida caadiga waxaa la moodaa in labadaa ka dhexeeye, waa garoonka keliya ee shan degmo Hargeysaa kulmiya. Shan degmo Hargeysaa buu kulmiyaa: degmada Axmed Dhagax, degmada 31-ka Mey, degmada 26-ka Juun, degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacma Dheere. Intuba way ku kulmaan garoonkan, waayo intaba wuu dhow yihi, dhinac walba koonuu kaga yaallaa. Marka waxaan odhan lahaa, war garoonkani ha helo dadkiisii oo garoonkan ha la dhiso. Waa garoonka ay xukuumadda ugu dhowdahay ee inta ugu dhow ay u jirto. Waxaan rajaynayaa garoonkaa in la dhiso. Madaxtooyadii baa u dhow, wasaaradihii oo dhan baa u dhow. Garoonkaasi inuu dayacnaado may ahayn halka uu ku yaallo marka la eego. Wuxuu ahaa garoonka keliya ee mudnaanta koowaad la siin lahaa. Marka waxaan ku talin lahaa dhammaan cid kasta oo xil saaran yahay inay garoonka ka howlgasho.
Runtii garoonkan aad arkaysaan Dareerisku waa garoonkii labaad ee waxa weeyaan caasimadda ugu weynaa. Anigana Cabdiraxmaan taariikh weyn buu igu leeyahay. Waa yaraantayda baan ku soo ciyaaray tartanka eeda tiimkayga Biliis waa halaan ka soo galay, aan tababar badan ku qaatay. Runtii qaranka iyo madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa kuna hambalyaynaynaa inay waxa weeyaan ay madaxweynaha iyo waxa weeyaan qarankuba ay garoomo badan ay fuliyeen. Garoonkan Dareeriskuna waa garoonka waxa weeyaan labaadee waxa weeyaan caasimadda. Runtii garoonkan wuxuu mudan yahay in waxa weeyaan uu helo isna adeegyadii saxda ahaa ee rooggii cagaarnaa. Degmada Axmed Dhagax waxa weeyaan iyo degmada Coast Comey oo isku dhafan, runtii waxay lahaayeen garoomo badan, garoomada badan oo ay ka mid ahaayeen waxa weeyaan stadiumkii oo xidhan, Birjeexo la xidhay, Xalane, waana labada degme ugu weyn waxa weeyaan caasimadda. Runtii waxay xaq u leeyihiin labadaa degmo inay helaan, inay garoomo iyaguna casriya helaan. Siiba garoonkani wuxuu mudan yahay inuu helo garoonkani Adeegii waxa weeyaan roogga ahaa. Madaxweynaha waxaanu baaq aan u diraynaa: madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaa garoomada aad dhistay iyo garoomada caasimadda kusoo kordhisay. Dhallinyartu waa dad walaalaa, waanu ku faraxsano, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin garoonka Dareerisku iyo labadaa degmo waxay xaq u leeyihiin ugu yaraan laba garoon. Weliba waxaanu codsanaynaa si dhaqsaa in garoonkan loo saaro roogga cagaarnaa, dib u habayn badan lagu sameeyo. Madaxda iyo waxa weeyaan iyo taageerayaashana waanu soo dhaweynaynaa. Runtii waa garoonka waxa weeyaan baaxaddaa leh, waxa weeyaan ummadda Ilaahay iskugu imanayso.
Xafladan iyo furitaanka garoonka iyo ciyaarta quruxda badan waan leeyahay wax fiican baad qabateen, waad ku mahadsan dhammaantiin walaalayaal. Sidoo kale waxaan salaamayaa kabtanka xulka gobolka Hawd, walaalkay Cabdiraxmaan Ilkacse, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo guud ahaan taageerayaasha iyo cid kastoo goobta ku sugan baan salaamaya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa shirkadda Sun Property oo runtii inoo dahafurtay, inoo maalgelisay garoonkan iyo kooxaha kasoo qayb galay ciyaaraya dhammaantoodba. Runtii sportisku waa isdhexgal iyo walaaltinimo. Waxaan rajaynayaa ciyaar wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan.
Koobkan wuxuu ka kooban yahay 12 kooxood oo heerka koowaad ah, oo heerka koowaad, wuxuuna ka dhacayaa garoonka Dareeriska ee caasimadda. Garoonka labaad waxaanu halkan ka hadlaynaa ee aanu ka soo dhoweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaa ka soo qayb galay 12-ka kooxood, guddida soo qabanqaabisay, waxoo dhan waan hambalyaynayaa. Waxaana kusoo gabagabeynayaa dhammaantood inay ku soo dhowaadaan tartanka sida quruxda badan leh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.